Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu soo gaadhnay, waxaan idinka mahadnaqayaa sabirka aad sabirteen oo 3dii galabnimo inagu maraya ayaan idinka mahadnaqayaa. Gobollo badan baan u soo kala wareejiyey barasaabada. Labadan barasaab waxay kaga duwan yihiin, waxay wataan dadkoodii. Reer Gabiley iyo reer Burcaba way wataan, reer Hawdna waa soo raacay. Way ka shacbiyad badan yihiin barasaabadii kale, xafladduna way ka dheeraatay. Waxaan idiin sheegayaa laba qodob baan idiin sheegayaa reer Gabiiley, barasaabadana mid baan u sheegayaa. Horta reer Gabiiley waa dad xadaariyiina. Halgankana annagu haddaanu wasaaraddii arrimaha gudaha nahay, marka aanu gobollada eegayno, gobolka waxaanu ku tirinaa inuu ka lexe jeclo badan yahay gobollada kale, uga lexe jeclo badan yahay Somaliland, oo aanay kala saarayaan mucaaradadda iyo qarannimada. Taasaanu qorshaha iyaga koowaad ee wasaaradda arrimaha guduhu uu yahay. Waana tallaabo wanaagsan inaad uga lexe jeclo badantiinna. Waxaa caddaynaysaa halkan Maxamed Cali baa ka aasaasay jabhaddii ugu horaysay ee SNM ka horaysay, halkanaa laga aasaasay. Wuxuu u doortay dad mujaahidiina oo isberber taagaya halganka inay halkan joogaan. Gobolladoo dhan buu soo maray. Tan wuxuu u doortay inay tahay meel ay qadiyaddu ka go'an tahay. Tii qarannimada Somaliland ee SNM tu dhashayna way idinka go'antoo maalin qudha Gabiilay kamay dhicin wax qarannimada ka soo hor jeeda. Horta waa wanaagaad leedihiin. Xukuumad ahaanna ma filayno inay Gabiilay ka imanayso wax qarannimada ka soo hor jeeda. Arrinka mucaaradadaa yimi, annagu xisbiye mucaaradaanu ahayn. Xisbiga mucaaradkaa markaanu ahayn xukuumaddii hore, xisbiga marka kursiga laga helo muraaro dilaac baa yimaada. Dadku markuu muraaro dilaaco dabka laguma qabto. Xukuumaddii hore dadkii mucaaradka ahaa ee soo halgamay ee laga helay cadaadis bay saartay. Cadaadisku wuxuu keenaa qarax. Madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland haystaa waxa weeyaan dadka reer Somaliland mucaarad iyo muxaafid madaxweyne u yahay. Wuxuu aaminsan yahay weliba dadkii doorashada laga helay inay damqanayaan, inuu iyaga u dhibreeyaa buu jecel yahay. Waxa uu tahay astaantiisu in dadka laysku wado. Astaantiisu waa taa. Taasaanu annaguna ku shaqaynaynaa, taasaanu doonaynaana in lagu wada shaqeeyo. Dalka Somaliland waynu wada leenahay. Xukunka maalinba nin baa yimaada, birito nin kalaa imanaya. Waxa weeyaan qofka sida wanaagsan u fakeraya waxa weeyaan qofka qarannimada ka shaqaynaya. Muuse halkan joogay maalin maalin sumcaddiisana wax kama sheegin. Guddoomiyihii UK baan ahaa, weli taariikhda laga soo heli maayo maalin qura anigoo madaxweynaha qaranka hadal qadhaar ku yidhi. Waxa weeyaan waayo astaantii qarankuu xambaarsan yahay. Maalin kumaan odhan wax uu ka naxo, waayo qaranka ayuu hoggaamiye ka yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku awalba qaranka waad u taagnaydeene inaad u taagnaataan. Inan musharaxadabaa halkan musharaxa ahaa reer Gabiiley berigii hore maayar waa magaalada keliya ee la doortay, waa xadaarad. Ina Xaaji Geedhi baad halkan ku doorateen oo maayar ka dhigteen. Magaalada Ceerigaabo ayaa iyaduna degmadaa inan soo saartay. Waxaa loo baahan yahay inantan musharaxadda ee kartida badan ee fariidda ee hadalyaqaanka ah, waar inantaas soo saaraan ila odhanaya golaha baarlamaanka ay timaadeen. Gobolka Sanaag baa ugu horeeyay oo gabadh buu soo saaray, 81-ka kalena rag bay ahaayeen. Baar buu soo saaray, inanta ugu mayalka adag bay noqotay. Baar Siciid buu soo saaroo intii baarlamaanka 15kii sanne ee la fadhiyey gabadh ka qar adagi may soo marin. Waar gabdhuhu waa waxtar. Reer Gabiilayona waad ku suntantihiinoo maayar baad ka dhigteene, soo saaraan idin leeyahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa sidaa uu sheegay guddoomiyaha Gabiiley Doob, waxaan idiin sheegayaa xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha shaqaalaha waanu shirin. Waxaan ku yidhi mucaarad iyo muxaafadba madax baad u tihi. Xafiiskaasi waa adeege, xafiiskaasi adeeguu yahay, adeegga ha loo adeego. Mucaarad iyo muxaafidba waa loo adeegaya. Sistamkii aanu ku dhaliilaynay Kulmiye.
La iman mayno, taana ku abshira. Waxaanu xafiisyada dawladdu waxay u furnaanayaan inuu qofku helo. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwaaniga Waddani helo. Ma xoog buu ku helayaa? Ma caburin buu ku helayaa? Ma dagaal buu ku helayaa? Soo dhoweyn iyo wanaajin buu ku helayaa. Guddoomiyihii hore halkan laga bad u soo dhowayseen baan ka arkaa oo gobonnimada uu idinku sheegaya waa laydinku arko, horena waa laydinku ogaa. Wuxuu sidaa uu albaabku idinku balan yahay buu idinku ballaqnaan doonaa. Soo noqodka dambe aan halkan isugu nimaadno, waxaan rajayn doonaa iyada Gabiiley wada waddaniya inaynu halkan isugu nimaadno, xukuumaddana aynu garbaha qabsanno. Wixii aad ku leedihiin inaad xaq u leedihiin, annagoo muxaafida ayaa leh ha la siiyo. Waddaniyadda iyo waa kala duwan tahay iyo mabdow. Haddii 100% aad mucaarad noqotaan, annagu waxaanu ka shaqaynaynaa inaad xaqiinna heshaan. Ku waayi maysaan xaqiinna, xisbi mucaarada baa la joogaa, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa sidii aad muxaafid u noqon lahaydeen ayaanu ka shaqaynaynaa xukuumad ahaan. Cuqaashu waxay ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanay ku suntan yihiin nabadda, waxaanay ka shaqeeyaan nabadda, waxaanay ka shaqeeyaan, way u soo dhabar adeegay intii Somaliland jirtayba. Madax dhaqameedku rugni adag buu ahaa oo lagu baxsado. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu madax dhaqameedka reer Gabiileyna la shaqayno. Waxaanu imanaynaa arrinka banka Wajaale. Horumar baa ku jirto, dhaqaale wax diidaa ma jiraan. Sidii aanu isula fahmi weyne waxay ka cabanayaan halkan aan ugu imanaynaa oo aanu la fadhiisanaynaa. Wasaaradday ka tirsan yihin, waanu la fadhiisanaynaa, waanu dhegaysanaynaa. Wixii aanu reer Gabiiley dani ugu jirin waanu ka saaraynaa, wixii reer Gabiiley dantoodu ku jirto iyo horumarkoodu ayaanu ku ayidaynaa. Taasaanaan isku afgaran doonaa insha Allah. Waxaan u malaynaya inaanu jirin qof horumarka Gabiiley diidaya. Haddaanu Gabiiley horumar ugu jirin mashruuca toga Wajaale, xukuumadduna ma rabto, annana ma rabno, waanu kala simannahay. Laakiin marka la wada fadhiisto ee la isqanciyo, xukuumadduna waxay mas-uul ka tahay dadkay mas-uul ka tahay, wanaaggooday mas-uul ka tahay, horumarkooday mas-uul ka tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aynu ka wada shaqayn doono oo 20-ka milyanna aad xujisan doontaan. Labada guddoomiye ee aanu xilka u kala wareejinayno maanta waxa weeyaan hore uula soo wareegay Bookh. Bookh laba kelmadood baan ka odhanaya. Bookh waa asad reer Gabiileyow, waa asad, waa nin saaxiibalmabda ah, jecel in uu wixii uu wanaag u arko gudbiyo, waa nin wax dhegaysta, waa idinla shaqeeyey. Idinkana waxaan idiin sheegayaa inaad gob tihiinoo cuqaashii uu xidhxidhay meelaha gobollada bariga, malaa waxaa la dhici kari lahaydba inay xanaaqaane. Cuqaashii uu xidhxidhay way soo raaceen, waa soo gelbiyeen. Ilaa halkaas gobonnimay muujinaysaa iyo inaan wax la kala riixanayna xumaani jirin ayay muujinaysaa, inuu nin wanaagga jecel iyo horumarka Gabiiley jecel bay muujinaysaa. Doobna wuxuu helay nasiib, rukni adag baa u jooga. Ha ka shaqeeyo gobolka Hawd, wuu kala shaqayn doonaayo, waa gacan adagoo ku caawinaysa gobolka Gabiileyna. Gacan adag buu leeyahay, taariikh horena uu idin leeyaho, dee uu idinku joojinayo markaad albaabka uga soo gashaan oo uu odhanayo: "Jooga adeertana, naba waa u dhimanne, nagama jeclidine." Markaad tidhahdaan Gabiiley baa sidaa doonaysa, Doob odhan maysaan maanta. Wuxuu leeyahay: "Amba reer Gabiiley baan adeer, dhiiggaygii baan u huro, inaan u dhintaan ugu talagale, dib u jooga." Lexjeclada waa idinkala mid. Dowladda maala, dowladaha waa taqaaneen sida loo maalee, dowladdana maala. Dowladdana madaxweynuhuna waa nin u dhaga fudud dadka Somaliland, u dhaga fudud, nin aan u rajaynayo wanaag badan weeye. Labada guddoomiyena waynu soo dhaweynaynaa, xafiiskaanu xilka ku kala wareejinaynaa. Gobonnimaan idiin qiraya, gobonnimaa inoo balama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.